Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad agab sports lagu guddoonsiinayey mid ka mid a kooxaha heerka labaad ee ku ciyaarta magaca shabakada Burco Online. Qalabkan sports ayaa waxaa kooxda ugu deeqday Foosiyo Goox oo ka mid a qurbajooga u dhashay gobolka Togdheer, waxaana munaasabadii kooxda lagu wareejinayay qalabkan sports ugu horeynba ka hadlay agaasimaha shabakada Burco Online ee gobolka Togdheer iyo xubno kale oo ku hadlayay afka warbaahinta gobolka Togdheer, iyagoo sheegay muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay dhiirigelintu.
Ugu horeyn halkan waxaanu doonayaa inaanu ku wareejinno agab yar oo kooban oo naga soo gaadhay mid ka mida qurba joogta gobolka Togdheer ka soo jeeda deegaan ahaan oo ku nool dalka Talyaanigoo lagu magacaabo Foosiye Goox. Waxay si gaara u caawisaa, inta badan ay taageertaa sboortiska gobolka Togdheer. Maantoo keliya maaha, dhowr jeeroo hore weyna soo gaadhsiisay. Maantana waxaa halkan yaallaa agab ay ugu tala gashay kooxda Burco Online. Waxaanu uga mahadnaqaynaa deeqdaa ay soo gaadhsiisay dhallinyarada ubaxaa dalka u soo koraya. Midna waxaan leeyahay kooxda Burco Online aan isku tiimkan aan kula dardaarmay, waxaan leeyahay muhiimaddu ma aha in maxay tole agab laydin soo gaadhsiiyo, laakiin waxa weeye muhiimaddu inaad noqotaan dad magac u soo jiida gobolka, qarankooda waxtara, xirfadoodaas maxay ahayd tolay ka dhabeeya. Dadaal laxaadle ayaa laydinka baahan yahay. Maxay tolay hayste baahiyahooda ugu daran waxa weeyaan dhiirigelilaan. Agab sportis waxay ku ciyaaraan bay waayeen, waxay waayeen wax mar walba ka soo caawiya. Sidaa darteed waxay gaadhaba in garoommadiiba xidhmaanba markay kooxdii waxhelaysana ay weyday xitaa koox kale oo la dhiirigeliyo maxay ahayd tolay oo ay la ciyaarto ay weydoba, sidaa ay kaga baxaanba garoomadii. Sidaa darteed waxaanu leenahay bal xil weyn ha layska saaro dhallinyarada gobolka.
Bacdasalaan, halkan waxaan u joognaa guud ahaanteenba inaanu dhiiri gelinno dhallinyaradan sharafta leh ee dhisan ee habka muuqaalka duleed ee ciyaartooga ciyaartooyeed uu ka muuqdo. Dhammaantood dadaalka ay sameeyeen waan ugu hambalyeynayna. Maamulka shabakadda Burco Online, haddii ay tahay mulkiilaha Jaamac Biime, agaasimaha gobolka Cabdiraxmaan Tirike iyo shaqaalaha guud ahaanba Burco Online-na, aad baan ugaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyaan mar kasta kooxda ku ciyaarta shabakadda magaceeda. Kooxdana sidoo kale waxaan ugaga mahad celinaynaa dadaalka ay muujisay iyo firfircoonida ay muujisay iyo sida uga dhex muuqatay sportiska gobolka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa muwaadinadda reer Somaliland, iyadoo Foosiye Goox, iyadoo qurbaha joogta garatay inay dhiiri geliso, dadaal ku soo bixisay inay soo gaadhsiiso dhallinyaradeedii oo ay la qaybsato farxaddooda, islamarkaana agabkan aynu maanta ku wareejinayno ugu soo deeqday. Mas-uuliyiinta gobolka, golaha deegaanka iyo qaybaha kale ee bulshadaba waxaan ku dhiirigelinayaa inay sboortiska ka qaataan qeyb laxaadle.
Waxa weeye goobtan ama garoonkan waxaan u joognaa maanta dirayskan inaynu ku wareejinno naadiga ama kooxda ku ciyaarta shabakadda Burco Online. Dirayskaas oo ay soo dhiibtay Foosiye Goox oo ay ku tala gashay inay ku dhiirigeliso da'yarta ku ciyaarta magaca shabakadda Burco Online. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa iyo mulkilaha shabakadda Burco Online, Jaamac Cabdilaahi.
After salaan, halkan waxaan u joognaa dhiirigelinta shabakadda Burco Online ay dhiirigelinayso dhallinyarada u ciyaarta ee ku ciyaarta magaca shabakadda. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinaynaa inanta ka soo qayb qaadatay ee qalabka soo dhiibtay iyo mulkiilaha shabakadda oo isna fududeeyey, Jaamac Cabdilaahi Biime, oo horena u soo gaadhsiiyey dhallinyarada qalab isboorti soo hore, mar kastana dhiirigeliya dhallinyarada, iyo agaasimaha shabakadda. Intaba dhammaanba shaqaalaha Burco Online waan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta ay isla garab taageen dhallinyarada. Dhallinyaradana waxaan leenahay gobolkeenna in badan baa la xantay, laakiin.
Waxaan leenahay, waxaan rajaynayaa dhallinyarada Burco Online inay noqoto hormuudka dhallinyarada kubadda u ciyaarta. Dhiirigelinta dhallinyaradu waxay qayb libaaxle ka tahay dabidhuska dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka iyo xogeyaha iyo mas-uuliyiinta kale. Dhammaantood waxay halkan u tuban yihiin siday dhallinyarada u dhiirigelin lahaayeen. Waxay wakhtiga inoogu soo hureen si ay garamaanta iyo qalabka laydiin soo gaadhsiiyey ay idinku dhiirigelin lahaayeen. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad ka midho dhalisaan oo aad hormuudka gobolka aad noqotaan.
Xubnihiisa ugu sarsareeya iminkana laysoo wakiishay afhayeen. Waxa aanu aada ugu faraxsannahay agabkan sportis ee dhammaystiran ee na soo gaadhay, annagoo inta badan jecel in mar walba nala garab taagnaado, iyagoo xildhibaanadii iyo dowladdiiba nala joogaan. Kolley way og yihiin gobolka waxa ka jira, inkastoo wakhti ba'an lagu jiro oo abaaro iyo waxyaalo badan ay jiraan. Kolley waxa aanu jecel nahay in ay nala dareemaan baahiyaha badan ee aanu qabno. Waxa aanu leenahay, kolley wakhtigu waa isbedeli doonaa insha Allah. Dee inaad naga war haysaan oo sportiskayagan kuwagan maanta idinla joogo iyo wixii dambe dibadda ka iman doona insha Allah in laga wada warhayn doono. Kolley Burco Online iyada wixii aanu qabno kolley dee waanu wada joognaa, wayna ku mahadsan yihiin wixii hore ayna soo gaadhsiiyeen. Wixii dambena kolley annagaa islaho waxaan u malaynaya inaanu wada joogno wixii aanu kala qaadan doono. Laakiin waxaa inta badan aanu soo jeedin doonaa, war dhaliil badan baanu idiin haynaa dowladda cidda nooga jirtay, iyadoo ah in dhallinyaradii usoo kacaysay in gamcaha laga qaaday, qaybaha ugu badan ee tahriibaya inay ka dhalato waxyaalo badan oo raggii lagu mashquulin jiro oo meesha ka baxay, hadday ahayd qaar kubad lagu mashquuliyo, qaar waxyaalo kale oo shaqo abuur lagu mashquuliyo, inay meeshii ka baxday oo dadkii faraha laga qaaday. Kolley dee dhaliilo badan baanu idiin haynaa, soo gudbin mayne. Dee kolley inaad naga war haysaan waanu jecel lahay insha Allah.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse iyo xildhibaan Gaboobe oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay ammaan iyo bogaadin soo jeediyeen muwaadinadan qalabka isboortis ugu deeqday ciyaartooyga, iyagoo dhallinyaradana kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qabyaalada iyo balwadda iyo waxyaabaha kale ee wiiqi kale sumcadda ciyaartooyda.
Soo dirtay waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inay iyaguna ka qayb galaan. Runtii inkastoo aynu ku jirno wakhti yar adag oo abaara oo xaaladdu yar adag tahay, oo iyada lafteedaba loo baahan yahay in iyana ay dadka dibad iyo gudaba dee hawshii waa lagu jiraa in laga qayb qaato. Haddana insha Allah haddii Ilaah ka dhigo waynu ka bixi doonnaa. Waxaan se iminka u soo jeesanaynaa sidaynu sboortiskeenna Burco lagu yaqaanay, gobolka Togdheer lagu yaqaanay, ee ilaa iyo dowladii hore iyo ilaa iyo Somaliland. Waxaa kaloo jirtay beryaha dambe waxoogaa debac baa jiray. Debacaana markaynu gacanta isqabsanno waynaga baxaya. Markaynu maamul iyo dhallinyaro gacanteenna isqabsanno gobolka Togdheer, Burco, markaa insha Allahu taala waxaan ku rajo weynahay inaynu gacanta isqabsanno, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo aanu idin nimaadno. Xaq waxaa noogu leey inaanu dhiirigelinno. Waynu wada shaqaynaynaa, waynu isugu soo dhowaanaynaa, waynu isugu imanaynaa, garoomadaanu idinku imanaynaa. Idinkuna dadaal baa laydinka baahanyay, firfircoonidii dhallinyaranimo.
Bacda salaan, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa inanta soo bixisay agabkan isboorti ee ugu deeqday bahda isboortiga shabakadda Burco Online iyo shabakadda mas-uuliyiinteeda iyo mulkiilayaasheeda fududeeyey inay soo gaadhsiiyaan kooxda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahadnaqayaa saa fiican ee ay u dhiirigelinayaan isboortiga gobolka. Kolley waynu ognahay oo waxaynu ahayn dad marka laga hadlayo isboortiga gobol ahaan tilmaaman, kuna jira meelaha ugu horeeya, laakiin maanta halkaaynu joogi jirnay kolley waynu iska warhaynaayo ma joogno. Sababtu say doontaba ha ahaatee, ama ha ahaate xagga dowladda inay ka timaado, ama ha ahaato dee inay dhallinyarada qudheedii imika wax kale ay door biday. Oo waxaan u malaynaya inanku wuxuu ku fekeraa hadda Burco jooga sidii uu Yurub u geli lahaa, sidii uu kubadda ciyaari lahaa kuma fekero. Way noo wada taallaa. Dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno waa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay qolada qurba joogtahay ha ku daydaan saa inantaasi ay samaysay, Allah ka abaalmariyee, si lamida ha soo caawiyaan oo ha gacan qabtaan oo ha dhiirigeliyaan dhallinyarada isboortiga ah ee gobolka. Qolada dee gobolka joogtana waa diyaar baan u nahay inaynu dhiirigelinta ka qayb qaadanno, dowlad iyo shicibba. Gacmaha waa inaynu isu qabsannaa sidaanu isboortigeenna u dhisi lahayn, una muuqan lahayn, una soo geli lahayn kaalmihii aynu hore u geli jirnay.
Siciid Salabaan Nuur, Radio Hargeysa, magaalada Burco.